Wasiirka diintii awqaafta ee Somaliland Cabdirasaaq Albaani Xuseen Cali ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegey xarunta dayactirka kutubta ee magaalada Hargeysa, halkaasoo mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubtu ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waxaanuu wasiirku ku hambeliyeeyey mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta doorka weyn ee ay ku leeyihiin sidii loo dayactiri lahaa loona ilaalin lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaanu mas-uuliyiintaasi ku booriyey inay hawsha ay hayaan ay halkaa ka sii libilaabaan, islamarkaana Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro khayrka ay wadaan mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Cabdirasaaq Albaani Xuseen Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaanu soo booqannay xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee ku taalla xarunta Hargeysa. Xaruntan oo runtii shaqo weyn ummadda u haysa oo kutubta ku dayacan meelaha madaariska iyo masaajidada iyo guryaha dhexdooda intaba ka shaqeeya, oo ay yihiin dad mutadawiciina oo shaqadaasi Ilaahay dartiia u wada. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland marka ugu horeysa inay ilaaliyaan xurmada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka aanay dhiginin oo aanay ku tuurinin meel aan u habboonayn. Kitaabka wuxuu inaga mudan yahay inaynu weyneyno oo meel sharaf leh oo daahira inaynu dhigno, inaynu akhrino kitaabka Ilaahay, inaynu kitaabka markuu gaadho marxalad aan la akhrisan karaynin oo uu madho ama googo'o la keeno xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ah, ama qofka haddaanu soo gaadhsiin karaynin uu maaragtay meel gaara oo nadiifa uu ku gubo hadduu gaadho marxalad aan la akhrisan karaynin, oo ah sunnadii Sayidina Cusmaan radia Allahu tacaala canhu uu jideeyey in kitaabka markuu gaadho marxalad aan la akhriyi karaynin ama uu googo'o in la gubo. Maaha in la googooyo, maaha in la hayahanaysto, maaha in qashinka la raaciyo, maaha in maalinka maanta ah la tuuro. Waa in aada iyo aad arrinta noocaasi ay dhugmo iyo kasmo ugu yeeshaan dadka waalidiinta ah oo ay ka ilaaliyaan xataa wax kale iska daaya boodhka iyo meelaha aan qofku naftiisa iyo dharkiisa iyo xayaatadiisa midna aanu ku aaminaynin. Kitaabka Ilaahay baa ka cadiimsan oo ka weyn, taasaa inagu waajib ah oo laga doonayaa. Waxaan kaloo aan kusoo khatimayaa xaruntan dayactirka iyo daryeelka kutubta waa inaynu taageernaa oo is barbar taagnaa. Dhammaan gobollada Somalilandna way ka jiraan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
02 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.